Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa salaamayaa mar kale golaha Zoomka ku jira, walaalahoo dhan, memberska, xubnaha, kuwa YouTube naga daawanaya, Facebook, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa oo kale oo habeenkii aan sharaxi jirnay si guud ahaan oo ah maxay forexkan isleegi jirnay. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan waxaa laga yaabaa Zoomka inay ku jiraan walaalo cusub oo mar kasta waxa weye Zoom aan qabanayno waxa soo gala dad cusub baa soo gala. Sidoo kale Zoomka waxaa ku jira arday fagaxa oo khubro ah oo qaarkood level 8 ku raaxaysanayaan. Sidoo kale Zoomka waxaa ku jira arday levelo kala duwan maraya ama qaar dhawaan isqoray. Marka xog guud baan siinaya marka ugu horreysa si ay xiisadda ula qabsadaan. Xiisadda caawa waa falanqaynta suuqa forexiska iyo waxyaabaha wiigan laga filan karayo. Saa darteed marka uu rabo qofku inuu ogaado forexka waxa uu yahay iyo waxyaabaha laga rabo, haddaan wax yar dhowr daqiiqo 2 daqiiqo 3 kusoo koobo, forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqeysto. Su'aal kama taagna inuu yahay suuqa adduunka ugu weyn. Waad baari kartaa, Google-kaad ku qori kartaa forex wuxuu yahay, waad weydiin karaysaa. Marka suuqyada adduunka laga hadlay ka ugu weyn weeyaan maanta laga shaqaysto. Suuqan waxaa ku hurdamaya oo ka shaqaysta oo soo gala oo trade gareeya bangiyada adduunka, dowladaha, siyaasiyiinta qaar baa ku jira, ganacsatada, yacni nin kastoo lacag haystaa inta badan halkan uu ka qaraabtaa. Saa darteed qofka soo geliya suuqan soo geliya, maadaama uu yahay suuq iska furan oo waxa weeye qof kasta uu ka shaqaysan karo, xor u yahay, haddana waxaa laga rabaa qofku inuu suuqan inuu aqoon u leeyahay. Hadduusan aqoon u lahayn wax u kala soconaya ma jiraan. Waxaad u baahan tahay inaad baratid sida suuqan looga shaqaysto. Dhalinyarada qaar waxay doonayaan signal inay helaan, waxay ka oranayaan signal waxaya ma aragteen ama signal e bay raadinayaan. Waxaa isweydiin lahaa maxaa signalka e ku falaysaa oo lagu siinayo oo meel ku dhammaanaya aadan garanayn. Adiga maxaa kaa hortaagan inaad baratid sida signalka laftigiisa loo sameeyo? Su-aasha ma baran kartaa? Haa, jawaabtu wey waad baran kartaa, waa easy, way fududahay. Sababta dadka suuqa ka shaqaystaa dhammaantood suuqan way barteen. Saa darteed barashay kaa doonaysaa. Sidoo kale waxyaabaha khatarta suuqanka waxaa ka mid ah in uu ku dhaho qof anaa suuqan kugu shaqaynayo kale iyo wixii la mida. Suuqan inaad barato ayaa kuu fiican. Haddaba Easy Wayline Academy waa akademiyad Soomaaliyeed ood ka baran karaysid suuqan si sahlan adoo gurigaaga jooga. Keliya waxaa u baahan tahay inaad samaysid registration, inaad isdiiwaan gelisid. Markaa isdiiwaan gelisidna aad diyaar u noqotid manhajka waxbarasho aan kugu diyaarin inaad raacdid, waayo waa manhaj in ka badan 7 sano ku dhow aan kusoo shaqaynayno, arday badan aan kusoo saarnay. Oo ka bilaabmaa ardayga level 1, qolka koowaad baa lagu daraa, basic ayaa la baraa. Markuu basica barto waxaa loo gudbiyaa level 2 oo technicalka ayaa la baraa. Kadib baa loo gudbiyaa level 3 oo intermediate level baa la baraa. Kadib baa loo gudbiyaa level 4, strategiyinka la baraa. Kadib baa loo gudbiyaa level 5 oo current accountka la baraa. Saas ku socdaa ilaa uu ka tegayo qolka loo yaqaano level 8, halkaasoo ardada isaga nastaan. Level 8 arday badan baa gaadhay. Chatka maasha Allah ugu soo qora. Ardaydaas ha loo duceeyo. Inta badan akoono real ay gacanta ku hayaan, ducada u raaciya insha Allah inay ku guuleystaan akoonadaas oo ay badbaadiyaan. Ducada u raaciya insha Allah. Inta badan sawirada aynu la wadaagno, statuska soo saarno, qolalka lasoo dhigo, waxaan ka soo qaadnaa level 8. Hal mara maasha Allah usoo qor, gacantana fudee si ay dhiirigelin ugu noqoto oo waxa weye dadaalka ay usii laba jibaaraan. Allah idii barakeeyo. Akoonada usoo qora. Qaarkood real account ay leeyihin bay hayaan, qaarkood challenge ay gacanta ku hayaan. Marka ducada insha Allah u raaciya si ay markaa suuqa ugu raaxaystaan. Idinkuna arday kasta oo hadda xiisadda maqlaya, haddaad ardayda ka mid tahayna levelka ku jirtid ku dadaal inaad soo dhaaftid oo soo gudbisid. Macalin Khaalid baa qaabilsan oo waxa weye kula shaqaynaya haddii la qadaro. Sidoo kale macallimiin xiisada live soo gala ayaa jira oo iyaguna signalkii ku siinaya oo casharada laftooda kugu celinaya oo live soo gala. Xiisadahaasna ha la soo galo oo ha laga faa'iidaysto. Qolka activeka ay signalka soo dhigaa, linkiga la soo dhigaa, qolka ha laga soo galo insha Allah. Mar raba inaad ku dheereeyo maadaama macallimiin badan ay bannerka saaran yihiin. Microfonka waxaa isaga wareejinaya soo Sharmaarke. Soo Sharmaarke saaxib, soo dhow. Soo Sharmaarke intuu soo qabsanayo waxaan sii siinayaa soo Sharmaarke. Kor soo ful, korba ma joogo miya? Kor soo ful, gacanta fude intaan macallimiinta kale ku wareejin. Okay, Doctor Han baan sii siinaya. Han, idinoo xidhi, ku soco.
Maasha Allah, injineer waa soo fulay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa asxaabteenna caawa kasoo qayb galay Zoomkeena asbuuclaha ah oo aan kusoo qaadano suuqa iyo axwaashiisa. Laakiin wax yar haddaan dul maro, haddaanu nahay Easy Wayland Academy, waxaan idin diyaarinay broker. Qofku marka uu waxbarashadiisa soo dhammaysto Uu furan karo, kaasi oo uu ka helayo websitekeena Easy Wayland Academy, sida hadda aad uga jeedaan shaashadda. Qofku markuu Easy Wayland Academy uu tagana, wuxuu tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay linkska ayuu taaban doonaa. Linkska markaa taabatid, waxaad u tegeysaa linkiga uu ku calaamadsan yahay FX Primus, oo ah broker aanu muddo dheer la shaqaynaynay. FX Primus wuxuu ku hayaa akoomadii oo Islaamig ah, wuxuu ku hayaa akoonno kala duwan, wuxuu ku hayaa macluumaad badan oo aad gudihiisa ka heli kartid akoonkaaga. Qaybta xawaaladana waxay noo fududeeyeen inaan depositka si dhaqsaa lagugu samayn karo, si dhaqsaana withdrawalkaaga aad daqiiqado EVC-gaaga aa ku helayso. Waa broker lagu kalsoon yahay oon muddo dheer la shaqaynaynay, intaasi oo sano, in ku dhow 6 sano, 7 sano, marnaba wax cabasho ah noogama aysan imaanin. Marka wuxuu ka mid yahay number one brokerka aan dhinaca aaminaadda iyo trustiga aan u hayno. Haddaan kasoo gudbo, brokerka labaad wuxuu noqonayaa O Financial, oo isagana aan soo bandhignay. O Financial waxaa CEO ka ah nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Kulankeeni ugu dambeeyena Dubay buu ka dhacay bishii December dhammaadkeedii. Maasha Allah, waxyaaba badan oo ay kusoo kordhiyeen baa jira. Dhinaca depositka, isaga laftigiisa EVC-ga direct buu qofku u deposit garaysanaya, wuuna ka withdraw garaysanaya. Akoono kala duwan iyo kuwa Islaamiya intaba waa leeyahay. Marka isaguna runtii waa broker aad u wanaagsan qofkii ka furanaya account. Dhinaca Soomaaligana wuxuu u fududeeyey dhinaca KYC-ga. Intaa haddaan kaga gudbo, sanadkii cusbaabaa la galay 2025. Suuquna asbuucan wuxuu noqonayaa asbuuciisi labaad. Waxaana filayaa inuu dhaqdhaqaaq iyo xawaaro badan uu asbuucu suuqaan samayn doono, inkastoo gubashada Maraykanka ka dhacday ay saameyn ku yeelan doonto suuqa, iyo weliba asbuucan dhammaadkiisa uu Donald Trump uu xafiiska la wareegi doono, asbuuca kale bilowgiisana uu Donald Trump xafiiska soo fariisan doono. Iyadana isbeddel bay samayn doontaa aad u weyn oo dhinaca suuqa ah. Suuqa cryptocurrency wuu taagan yahay, dhaqdhaqaaq badan ma samaynin. Bitcoin hoos dhac bay u samaysay, laakiin hoos dhac aad u weyn ma aha, 94, 95 bay joogtaa. Iyadana waxaa laga filayaa inay kor usii kacdo oo ay meeshaasi meel ka sarreysa ay gaarto. Waa mahadsantihiin. Waxaan dib ugu soo celinayaa macallimiinta oo noo faahfaahin doona qodob pairarka kale oo insha Allah aan ku trade gareyn doono asbuucan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake Cabdirasaaq oo runtii ina update gareeyay qaybtii fundamentalka iyo sidoo kale brokerska aan isticmaali doono ay ardaydeenaba isticmaalaan. Waxaa kasii horreeyey CEO Engineer Maxamed Jaamac oo isagana inoo faahfaahiyey qaabka akademiyadda loogu soo biiray iyo levelska waxbarasho ee la maro haddii aad tahay arday cusub iyo haddii aad ku jirtay akademiyaddaba. Waxaan hore usii gelaynaa qaybteenii technicalka xiisadeenna sahay ka qaada Easy Way Learn. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Xanad, aad baa mahadsan tahay. Aan shaashadda inoo share gareeyo. Waxaan filayaa inaad shaashadeeda aragtaan, codkaygana maqashaan. Haddaad intaba aad maqashaan, codkaygana, shaashadana aragtaan, waan soo qor. Hagaag, waan bilaabanaynaa. Horta dahabka isbuucii dhaweyd, sanadka cusub bilowgiisa, maadaama 2 week aan fasaxayn, isbuucii dhaweyd waxaan ka sameynay almost dhowr fursadood oo muhiima oo weliba u badnaa buy. Buydan marka dahabka waxaa ku sababay, waxaan filayaa in lacagta dollarka hoos aada ugu dhacday, taasoo sababtay gubashada Los Angeles. Marka anagoo newsadaas og iyo sidoo kale technicalkan og, waxaan ka qiyaas qaadanay intaba. Marka fursadahan arkaysaan oo dhan baan qaadanay, almost mar boqola, mar boqola iyo mar 250 ah, oo kii u dambeeyey uu kan ridekan quruxda badan uu ahaa. Marka isbuucii dhaweyd buyda aan qaadanay saddexda fursadood bay ahayd, saddex fursadood buy ah oo markaa isbarkan. Okay, haddaba suuqa gubashadan hadda, siduu ustaadku sheegay, wax badan bay ka bedeli doontaa, maadaama meesha khasaare badan oo lacageed ama maaliyadeed ay ka dhacday. Haddaba aanu eegna monthlyga. Monthlygan ka bilaabaynaa. Bishan horta dahabka inuu halkan gaarayo waa likely. Awal inuu halkan gaarayo waxa loo yaqaano percentagekeeda aad buu u yaraa, laakiin hadda waxaan u badinayaa inuu 2728 inuu booqanayo isla isbuucanba, in gidaarkan la tegi doono. Wixii intaa ka dambeeya marka ma la soo noqon doonaa oo areadan miyaa laga soo noqon doonaa?
Mise waa lasii jebin doonaayo suuqu waxaa loo yaqaano momentumkiisii hore ee sanadkii dhaweyd uu ku socday buyga ahaa uu sii wadan doonaa? Taas laftigeedana waxa weeye waxay noo sheegi doontaa insha Allah 2728 markuu gaaro oo areadana siduu markaa u dheelgalayo suuqa ama suuqa siduu markaas qaabkiisa uu noqdo baynu ku qiimeyn doonaa. Sidoo kale marka momentumka hadda way isla egyihiin baa la oran karaa buyga iyo sellka, welibana buyga badan marka la eego. Marka anaga fursaddan insha Allah isbuucan ka faa'iideysan doono waxaa weeye, maadaama isbuucan brito bilow uu yahay, inuu retracement areadan ku sameeyo, kadib inuu mataqaanaa buydan areadan uu tago. Marka intaas waxaan filayaa in a weekly time frame in areadan ilaa iyo 2660 oo halkana ilaa 2728 areadan ah. Marka inta pip ay tahayna halkan baan ka ogaan karnaa, almost waa 780 pip. Marka intaas isbuucan insha Allah targetkeena aan raadinayno areadaas buu u badnaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, inkastoo mar walba uu ku xiran yahay xiisadeena casariyaha iyo daily waxaa markaas suuqa aan ka aragno. Marka inuu bartan yimaado, inuu bartan kusoo noqdo suuqa, bartan markuu kusoo noqdo, in markaa bullkan aanu ka faa'iidaysano ilaa iyo intan inaan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay idmo. 4 hourkaanu tagno, almost soo noqoshada already wuu bilaabayba. Marka waxaanu targetkeenu uu noqon doonaa isbuucan buy 70% inuu areadan dib ugu soo noqdo. Markuu areadan dib ugu soo noqdo, in markaas halkanna aan sell ka qaadano, halkanna markaa aan buy ka qaadano. Labada areaba insha Allah tomorrow aynu raadino buy iyo sell labadaba. Marka insha Allah fursaddaas 30% waa sell, 70% waa buy. Waxaan insha Allah ku xiran tahay dailyga markaa suuq uu noo noqdo, maadaama suuq uu mar walba u baahan yahay falanqeyn gooniya iyo maalin maalin cusub uu noqon doono. Laakiin cumuuman sida mataqaanaa qiimeyntu ay tahay waa sidaas. Aad baan idin salaamaya. Soo dhawow, Tutor Hanad. Filaya Doctor Hanad waa mashquul, marka Macalin Khaalid ku soco.
Macalin Khaalid, Macalin Faysal Jaamac ku soo. Macalin Khaalid, khadka ku jirtaa mise
Ha, waa ku jiraa ustaad.
Ah, haye, ku jimicsan.
Waa ku jiraa.
Allah waa lagu soo ku jimicsan.
Ah, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, insha Allah wawan isoo qora si aan usii wadno. Waa mahadsantiin insha Allah. Caawa waxaan falaqeynaynaa GBP CHF insha Allah fiirinayna. Hadda waxaan joogaa time frameka aan joogo waa one week. One week markaa fiirisid, si aan u ogaano directionkiisa, lacagtan marka hore bay ku socotay oo arkaysaa inay lacag uptrend ahayd. Kadib waxaa arkaysaa in mataqaana lasoo jebiyey last pullback sellka lasoo jebiyey, last pullback oo buyga in lasoo jebiyey, kadibna sell noqotay. Marka dhaqaaqa impulsigan dhaqaaqan baa soo dhacay sellka one week. Intaan oo dhan correction bay ku jirta lacagtu. Halkaana waxay ka sameysay pattern reversal ka sameysay, saddex jeer bay meeshan taabatay oo laga soo celiyey. Marka lama jebin lacagtan hadda dhaqaaqeedi waa kan koowaad ee impulsigeedii. Last pullback marka ilaa iyo meeshaas labadaas meelood inta qiimaha uu ku dhex jiro directionkiisa one week waa sell. Buy wuxuu noqon karaa maalintii meeshaas kore loo jebiyo.
Waa noqon karaa buy. Marka directionka hadda one week ah haysano waxa weeye waa sell weeye. Okay, weeklyga waxaa haysanaa waa bearish. Okay, weeklyga bearish baa haysanaa. Dailygana haddaad tagno, dailyga markaa isagana fiirisid, dhaqaaqiisa hadda sellka ahaa marka uu soo jebiyey last pullback buyga u dambeeyey waa kan, halkaasuuna kasoo bilowday. Marka ilaa iyo meeshaan intuu qiimuhu labadan dhexdooda ku jira, meeshaan hore iyo meeshaan hadda aan ku hayo falaarta, intaas dhan qiimuhu waxa directionkiisa waa sell. Marka meeshaan waxaa arkaysa inuu correction dheer qiimuhu ku sameeyey, aad uu meeshaan ugu raftay, ugu raftay, ugu raftay, laakiin directionka dailyga waa sell asaguna. Labada markay dhinaca ay israacsan yihiin waa markaas kale waa fursad fiican weeye. Dailygana asagana waa bearish weeye. Okay, marka qaabka markaan uga raadinayno fursadda asbuucan, one dayga hadda dhaqaaq baa soo dhacay. Marka waa inaan helnaa correction. Hadda halkan markuu soo jebiyey correction buu sameeyey, moving average ku laabtay, retest buu soo sameeyey. Candlekan waxaa haddaan soo dhaweeyey waa arkaysaa wickgaas inuu retest sameeyey. Marka already meeshaan levelkan iyada laftigeeda waa level adag, laakiin waa retest buu sameeyey levelkan, hadda dhaqaaq baa bilowday. Marka meeshaan kale, levelkan kale, insha Allah ka rajeynaa inuu qiimuhu hadduu Isniinta maca hore uu soo dhaqaaqo oo kale, inuu markuu soo retest gareeyo aan helno. Sababtoo waxaan rabnaa inaan pullback marka uu dhaco aan qiimaha si aan ula qabsano dhaqaaqa kale. 4 hourka haddaan sii tagno, 4 hourka asagana waa sell. 4 hourka marka inuu meelahan kale intuu wax yar soo dhaqaaqo pullback aan helno. Pullback markaan helno kadib, insha Allah candle engulfing aan helno, markaasaan gelaynaa. EMA-gana waxa laga yaabaa inuu soo dhawaado, meelahan yimaado markuu suuqu furmado. Insha Allah lacagta wiigaas sell baan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wiiga dambana waa isla arki doonaa insha Allah. Haddana waxaa microphone ku celinaya Dr. Hanad. Dr. Hanad hadduusan ku jirin, Macalin Faysal, Macalin Cabdicasiis, waa ku socon kartaa.
Waa mahadsantahay ustaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeena isaay ka qaado. Alaaba habeenka waxaan isla fiirinaa doolarka iyo waxa weeye USD, heerka euro USD. Waxaan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala usbuucii hore waxaynu ka rajeynaynay iyo usbuucan insha Allahu tacaala doolarka wax laga rajeynayo. Sanad cusubna waa bishay. Waxa weeye directionka doolarka ayaynu isla fiirin doonaa insha Allah. Screenka inoo share gareeya markaas. Waxaan rabaa hal mar waxaan sii daarayaa falaqayntii usbuucii hore halkaynu suuqa u dirnay inaynu xoogaa isla fiirino, kadibna aynu markaas falaqaynta usbuucan iyo wixii laga rajeynaya insha Allah. Okay, screenka inoo share gareeya markaas. YouTube-keenu ka bilaabaynaa inagoo fiirayna markaas usbuucii hore waxaan ka rajeynaynay. In yar waxaan isla dhegeysan doonaa markaas usbuucii hore waxaan ka rajeynaynay iyo halkaynu u dirnay. Kadib waxaan markaa isla fiirin doonaa usbuucan iyo wax laga rajeynayo doonaa. Waay, usbuucii hore waa kan. Hal mar waxaan rabaa inaan sawirka guud u eegno sababta uga faa'iidaysano. Okay. Zonka koowaad een rabnay aan weliba ku sharaxayna suuqa in halkaa lagu soo gaarsiin doono zonkaasuu ahaa hadda sawiran.
Zone kalena wuxuu ahaa zonekaa ka sareeya. Waxaan sheegnay labadaa zone intuu suuqu midkood soo gaadho inuu markaas kor aado, sida hadda zonekeyda ka muuqata. Waxa weye waa cashirkii la duubay, waxaan ujeeda waa habeenkii la duubay saa ka qaado iyo suuqa halkiina u dirnay wey. Usbuucan markaas maxaan ka rajeynaa? Marka usbuucan suuqa maxaan ka rajeynaa? Markaa hadda isla fiirino DXY, kadibna eurada isla fiirino insha Allah. DXY waxaan sheegnay usbuucii hore meel dhexay joogtay, weliba I think 4 hourka ahayd xaggan ka sawirinay. Waxaynu sheegnay zoneka hoosta hoose inta suuqu soo taabto inuu markaas uu waxaweye uu buy aado. Zoneka hoose markuu suuqu soo gaaro inuu markaas buy aado. In meeshii lasoo aaday buy laga aaday iyo waxa weye halkuu suuqu aaday iyo usbuuca wax laga rajeeyay hadda isla kulmaqay. Hadda halkaa markaa maxaa idinka muuqda? Suuqu halkaas u joogo, zonekan u jaxayna zonekan u ahaa. Usbuucii dhaweyta NFP gaa soo baxayay. Boorka dhaqaaqa waa kan hadda halkan uu saaran yahay. Wakaas inuu halkaas soo gaadho kadibna buy la aado ayaan ka rajeynaya. Hadda maxaa dhacday? In suuqu meeshaan rajeynaya soo aaday, kadibna markaas buy agaan rajeynaya uu aaday. Usbuuca markaa maxaa laga rajeynaya? Dollar usbuucan still doolarku kor weeye, momentumkiisa kor weeye, suuquna still kor buu ujeedaa. Dailygeena markaa falaqayntaan ka bilaabaynaa ilaa iyo waxaan gaaraynaa 15 minute marka. Si guud dailyga doolarku momentumkiisu waa kor oo zoneskii usbuucii hore aynu sawiranaynay horena inagu sawirnaa ayaan rajeynaya suuqa in la gaaro. Waxaan arkayna in zoneskii la gaadhay. Zoneka markii la gaadhay, 4 hour haddaan eegnaa, 4 hourkana waxaan arkaynaa inuu momentumkiisu kor yahay. Waxaa isku keen raacay marka directional bias sidii aan usbuucii hore ku qeexnay waxay ahayd in doolarku uu maaragtay momentum ahaan uu kor u jeedo. Markaynu cuskanayna in buy aan rabnay inuu doolarku aado, dib inooga soo daawan kartaan. Marka doolarku waxa uu hadda joogaa meel kore, in badanna kor buu soo socday. Macquul waxa ah in laba mid waa macquul: in maaragtay momentumkan u socdo uu waxa weeye uu qaabkan ku socdo, iyo in another maaragtay hal mar oo one more push uu dhaco oo waxa weeye uu suuq markaa buy sii aado oo hal mar inta haddana lasoo laabto one more push buy uu dhaco. Doolarku waxaan arkayna markaas, waxaan saa u leeyahay waxa weeye doolarku intii u dambeysay qaab noocaas u sameeyey, momentumkiisuna haddaynu still kor sii socdaa laga yaabaa. DXY waxaa laga yaabaa markaa insha Allahu tacaala hadda sanadkan cusub inay new area gaadho oo maaragtay meel kore oo indoor ay gaadhin ay aado. Hadda waqtigii halkan ay kasoo daadanaysa waxay ahayd 22 October. In ilaa korkaas sare lagu laabtana waa macquul. Wixii markaa halkan ka jiray ee halkan ka dhacayna wuxuu ahaa waanigii halkaana kusoo qeexnay in meeshan uu range ka jiro. Sidoo kale rangekii aan halkan buyga uga dirnay, dhaqaaqaan dirnay, still inuu kor u socdaan arkaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa in zoneskii halkan jiray oo dhan la jebiyey. Hadda zoneka la gaari karo usbuuca soo socota uu zonekaas kor yahay. Marka one week la eego, zonkaa kor baa la gaari karaa. Dailyga haddaan markaas fiirino, hal mar iska wada qarina isagana, dailygana waxaan arkaynaa in still momentumkiisu laftiisu uu kor yahay. Wiiga range fiican ba laga jiray, xataa monthlyga in si fiican looga arkaa laga yaabaa rangeka. 4 hour ku ahaa, laakiin wax ku fiirino sidoo kale dailyga laftiisa waan ka arkayna. Waxaan arkaynaa markaas in suuqu laftiisa uu new area joogo. Dailyga zoneka ugu soo sokeeya loo dhow yahay waa zoneka hadda la joogo. Zoneka hadda la joogo ee suuqa laga soo raadigelay zoneka weeye. In markaas maadaama zoneskiisa ku horreeyaba lasoo jeediyey, in xoogaa inta madaxa lagala baxo ilaa iyo korkaas la aadi karo waa macquul. In ilaa inta sanadka lagu jira, waxaan ujeeda inta sanadka maahaba, inta bilahana hore in markaas ilaa iyo uu new area gaaro waa macquul. Marka waxaan sugaynaa markaas waxoogaa pullback fiican inaan helno. Waxaan arkaynaa in pullback noocan hadday dhacdo, another move kale waan sugaynaa. Haddii kalena waxa weeye hadba trendiga markaa dhacayaan ku qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala. Doorka markaa insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa kor. One hourka haddaan u degano, one hourka laftiisa waxaan arkaynaa momentumkiisu inuu kor yahay oo doorku uu kor u jeeday still, trendigiisuna uu waxa weeye uu kor yahay.
Oo suuq marka high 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 low high high samaysanayo oo koray ayaan arkaynaa. 15 minute haddaan u degano, 15 minute-kana laftiisa momentumkiisu waa kor oo dhaqaaqii u dambeeyey kan ahaa NFP gii soo baxay. Wax macquula markaas in dhaqaaqa waxoogaa inta lasoo wax wey lasoo dhameeyo, lasoo laabto oo suuqa anada trendi kale lasoo siiyo 15 minute. Kadib haddii trendiga aanu ka helnay, trendiga la jebiyo sida hadda halkan ka dhacday, marka trendiga la jebiyo waxoogaa soo laabadaan helno, in markaas buy halkaa ka dhaco doorka. Markaas insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa usbuucan inuu soo aado oo hoos, kadibna buy aado. Sell iyo buy baan ka sugaynaa insha Allahu taala. Sellku waa pullback baan ka sugaynaa, buyguna waa impulsive insha Allahu tacaala. Eurada markaas intaa doolarka liidkeed bay samaynaysaa, iyaduna inay new area tagtaan rajaynaynaa. Usbuuci hore sidaad halkan ka aragtaan waxaan ka sugaynaa inay pullback samayso, kadibna sell soo aado. Iyadu sidii way samaysay. Sidoo kalena sida doolarka si fiican lowerka lagumay hoos bixin. Iyadana insha Allahu taala waxaan ka sugaynaa insha Allah inay pullback samayso, pullbackta kadibna inay markaas iyaduna hoos soo aado ayaan rajaynayna. Intaan kaga dambaysa insha Allah xiisadaynu ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo maalinlaha ah. Aad u mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.